War kalamaanay waxaa la yidhi xaddii mala jacaylow intaan xiiqay taladaaye, inkastoon xarbiyo meel unbaad xagalka daacdaaye, waana xeelad aad leedahoo waan xasuusnahay intaad xawda goysaa ka badan xaadda oogadae, barna waa ka soo xayan la'yin xaba warkaagiiye, adigoo xanuunkaas leh oo kuman xabaalgeeyi inaan kaa xoroobaa hadday ila xaraaraatay, anaa xarigga kuu soo galiyo xir iyo laambayre, xubbigii kalgacal iyo midaan xaaje garanaynin hadba ii xayaysay ilaan xaasad baa tahay.
War carayso waxaan maqli jiray inta gabar xishoodliya wiil xariira kugu maqan xaadda way ka badatay, aaqiroy xaggee baad naga xigtaa?
Xaggee naga xigtaa ma in leta adigoo hamaansatay hindhoojaysa haliska gobodoy leerileybkoo higde.
Aryamadeeyow anna waxaan maqli jira xaq miya xeer miya, xaq miya xeer miya, ma xishood la'aanba, ma islaanka xoogba, anoon xiisa ku qabin igu xiratay faraaqe.
War kalamaanay xaajadu dhan kaley ka xaniman tahay.
Dhan kalaad u socotaayee dhegalay wax maqal ya dheegi jari.
War waxaa socday iyo cidda ka dambayda haddaad taqaan waa fiican tahaye. Waxaan la yaabanahay anugu cidda beegsanaysa dhallinyarada bajaajta, cidda bannaanbaxa degdeggaa abaabusha markii mid la dilo, cidda makarofanka soo diyaarisa isla markiiba, cidda saxaafadda wargelisa isla daqiiqad. Marka xaajooyinkaa markaan isu geeyo waxaa ii soo baxay howl la wada qabtay inay tahay.
War sabankii suuqa Siinaa lagu riday iyo dhashiikihii loogu daray shil dhacay inay ka weynaayeen way iska cadda.
Baroortii orgiga ka weynoo ariga weer baa ku jira miyaadna leedihiin?
War meelilisku haysan magoradaasan anamay bakaaley nimantii waa fashilantay amnigay ku fashilantay raadiyaalku guri jiraan ino gogolo fidsadoo hayaan.
Madeeyow tiitiinkii la tallaashaya soo taagan waa tabtii hore, tiitiinkii la tallaashaya soo taagan waa tabtii hore.
Tiitin ino tilaalaanga timirku sugo hayana tallaahi mataa badaayan.
War Cabdulla, waxaa kaloo hore loo yidhi xero bahal ku jira xoolo kuma dhaqmaan.
War waxaa kaloo la yidhi ariga weerku ha xukumo xargaha maqasha uga fura xeryaha oodda uga roga.
Haliska lahoobadoy maaha haytaas.
War waxaa la yidhi da'yartii dalkoo irsaq doonayoo daqli bixinayaa dhiiggiyo duxdii laga daadiyo duhurkii bulshooy dabka lala dhacee daya oo falkan dulya hoos dhugto muxuu yahay dembiga lagu daba socdaa?
War dhallinyarada bajaajta ku shaqaystaa malaha inay dalka ka tahriibaan baa la rabaa.
Aryaadhaha qayladhaanti baryahan socotay, dilka dhallinyarada bajaajka, abaabulka iyo kicinta dhallinyarada, shirarka beelaha, waxaasoo dhan mugga aan isu geeyo waxaa iiga soo baxay dawladdu dagaalka Shabaab heeska dayso.
Habarteeday ka tahay.
War madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la yidhi Kismaayow kula shirayaa layidhi madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigayaashii iyo golihii wasiirrada iyo baarlamaankii, dhammaan maamulkii Jubbaland oo dhan, macalodayaasha dhaqankana waa la kulmaa la yidhi. Xaaladda Gedo sida aad rabtiin in loo xalliyo halkan soo dhigowna yidhiyaa la yidhi. Gedo inuu aadi doono iyo inuu gobol kale u sii gudbi doonona lama oga.
War Garbaharre iyo Kismaayo rag is-aaminoo iskhayaanayoo ishurayn miyaa?
War Hargeysiyoonay Laascaanoodba mis huraayan.
War Soomaali oo dhan ishuri maysa way soogayn danteeda.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi hoo waxaa is og abaal ku dheel iyo intow ka gaalay eed, waxaa is og abaal ku dheel iyo intow ka gaalay eed.
War kalamaanay war ma haysiine, mootada bajaajka la yidhaha $4,000 ay joogtaa, qoriga aakaha la yidhahna $2,000 joogaa balaadba.
Aryaa Axmedow, mootadu hadday 4000 joogto, ninkan aakaha lamada kun jooga wata ee halka doolar dariiqa u taagana dadka ku dilaaya xow yahay.
Wargalaha wasiiradu waxay dhaheen askari dambe oo balwuda dariiq lama istaajin karo, askartii ka dambaysay daliilka bajaajna cadaaladdan horgeynaynaa.
Horta ciidanka dawladda inta balwadda le iyo intaan balwadda lahayn yaa badan?
Inta wanakisbiidka iyo laadhuuga dheesha marka lagu daro inta balwadda laha badan.
Wargooyin anugu ciidanka waxaan odhan lahaa dirayskaad xidhantiin iyo dabka aad wadataan ee deegta aad ku siidaan, dawladdii idin siisay danta ay ka lahayd waa diinta iyo dalkii iyo shacabkoo la difaaco, duqaydii iyo carruurtiyo maatadoo la daryeela aadna loogu dadaalo, ee dadkiinna jeclaada daacadoogu adeega disbiliinna lahaada. Askarigii qof dilaana inii uun ka dambaynoo degdeg loogu qisaasoo diya aan laga qaadan. Go'aankii dawladeenniyo waa digreeta bayaanoon cidna diidi karayn iyo digniintii u dambaysay. Kaan dardaaranka qaadanoo dhegihiisa daboosho kibir dawya ka tuuroo dembigaa ku dhacaana allow yaay damiintiyo shallay baa u dambaynay.
War kalamaanay war ma haysiine, Laascaanood labadan beri waa xasiloontahaa la yidhi.
Meeyarkii magaaladuna wuxuu ka warbixiyey dagaalkii dhacay khasaarihii ka soo gaaray magaalada. 200 oo qof dad ka badani waa ku dhinteen buu yidhi. Dhaawacana 600uu ku sheegay. 200,000 oo qoys dad gaarayaana waa ka barakacay buu yidhi. Goobihii caafimaadka iyo korontada iyo biyaha iyo meelihii la midkahaana waa la burburiyuu yidhi. Ganacsigii iyo guryihii magaaladuna inta badan waa burbureen buu yidhi. Hadda anuu tirada waa ka qaldayaa, meeyarku qoraal u diyaarsan buu akhriyey.
War wixii dhacay waa dhaceen, hadda intaasa lagu ekeeyo ma lagu heshiiye mase waa laysku nasanayaa?
Kollayba waxaan hubaa dagaal sokeeya inaan cidna ka faa'iidey.
Anna waxaan hubaa qof wax gartoo Soomaaliya inuu saxabad ku talinayn.
War xabadda Shabaab waa lama huraan oo xal kalaa laga waayey, laakiin mid kaloo Soomaali dhexdeeda in lagu taliyo maaha.
Wargeega ma aalin oday hoobiga lisku hurgufaayo magaalada dhatiye ay ka tali.
War maayadan mar hore Calidheera ku dhihin Muqdisho horumarkeeda lama oggola, dad cadow ahana ka soo hor jeeda.
War miyaadan maqal adiguba? Kuwaasu waa adinka, wallaahi waa adinka.
War anugu waxaan garan waayey dadka amni darrada Muqdisho ka wada iyo ciidanka amnigee joogayaa badan.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor wuxuu yidhi, markaan arkay sargaal guri dabaqa ka dhisanaya eelboorka agtiisa ayaan amniga Muqdisho su'aal geliyey.
War sarkaalka inoon shalka to diiday.
War sarkaalka mushaarkiisa iyo gunnadiisa dabaq iska daaya, cariishna laguma dhisi karo.
Marka shaqo leexsan bay wadaan miya?
Amni darrada maxaa keenay?
Waa shaqada leexsan hadde.
Ii dhiib miya?
Ii dhiib ah. War ii dhiib dabaq laguma dhisi karee, soo ruji weeye tani.
War kalamaanay, Ustaad Xuseen Sabriye wuxuu yidhi, waxaad leedahay cadow badan oo guushaada dhibsado, jabkaada ku farxo. Waxaa jira nacab aan farxadda kuu quurin oo jecel inaad murug iyo walbahaar ku noolaato. Waxaa badan dad aad malaynaysa inay ku jecel yihiin, balse caqabad ku ah horumarkaada oo qodxa u dhigaya tallaabo kasta aad horay u qaadi lahayd. Haddii lagu tusi lahaa waxa ku jira qalbiyada dadka, waxaad arki lahayd saaxiibbo badan oo adiga kuu qosla, balse xiqdi iyo xaasidnimo kuu haya oo jillaafo iyo hagardaamo kula damacsan, horumarkaaduna dhibayo oo ka naxaya markii ay maqlaan inaad guul gaartay. Dadka kale iska dhaafe, qaar ka mid ah ehelkaada iyo asxaabtaada ayaan guul iyo horumar ku oggolayn. Adiga keliyana ma ahane ee Soomaaliya oo dhan ayaa horumarka loo diidan yahay. Ee libaaxyada Afrika ayaan noqon lahayn haddii uu caalamku hagardaamada naga dayn lahaa. Haddii aad ka mid tahay dadka naxligaas iyo beentaas naftooda uga sheekeeya markii ay fashilmaan, cuqdad nafsi ayaa ku haya ee Allah ku caafiyo. Garaadkaada iyo damiirkaada ayay nagaf iyo cayb ku tahay inaad iska dhaadhiciso in guushaadii horumarka lagu diidan yahay. Keligaana ma ahane, dad badan ayaa cudurkaas iyo cuqdadaas kula qabo. Waana sababta ay fannaaniin badan ugu heeseen: nacabku weligii ha daalo, nacabku ha isdeldelo, nacab diida samaheenna, nacabka igu wiirsadow, nacabka igu soo hirtow, nacabka igu teedsan, nacabkaygu ladi waa iyo nacabku darbiyada ha jiiro.
Waryaabiyaabaney, yaasiinka, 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 mini la yaabo yaasiinka.